Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat alambiyaa ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 76. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Qisooyinkii waxay noo soo socday ambiyada, qisadana waa qiso kale. Wa nuuxan wadkur nuuxan wey, wadkur ka sheekay nuuxan, nebi Nuux ka sheekay, nebi Maxamedow, id waqti naadaa uu dhawaaqay, min qablu ay min qabli haaulaa'i alambiyaa, ambiyada laga soo sheekeeyey ka hor buu dhawaaqay. Fastajabnaa, markaasaanu ajiibnay, lahu Nuux dhawaaqiisii baanu ajiibnay. Fanajaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisii kuwii rumeeyey, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ee weynaa. Wanasarnaahu, waanu u hiilinay Nuux, min alqowmi, qowmkii baan uga hiilinay, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayadahanaga beeniyey. Innahum iyagu qowmkaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, dad xun bay ahaayeen. Faaqaraqnaahum, markaasaanu maanshaynay oo biyo ku halaagnay, ajmaciina, dhammaantood. Wanuuxan id naadaa min qablu, nebi Nuux baa dhawaaqay oo rabbigiibuu u dhawaaqday. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nebi Nuux marka rabbigiibuu u dhawaaqay, 950 sano ayuu tolkii iyo qoomkiisii u waaninayo u digay. 10 qarni ku dhowaad, hal qarni maaha, labana maaha, saddexna maaha, 10 qarni, 950 sano ayuu lahaa war Ilaahay hala caabudo, Ilahay keligii, towxiidka waday. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar baa rumeeyey nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Dhawaaqiisii Rabbi wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu, waanu aqbalnayoo waan ajiibnay markuu noo dhawaaqay. Fanajaynaahu wa ahlahu, isaga iyo ehelkiisii. Ehelkan waxaa loola jeedaa waa man aamana bihi, ciddii nebillaahi Nuux rumaysay baa loola jeeda, ee qaraabo iyo xigta iyo waxaa lagama wado. Wiilkiisii wati Ilaahay ku yidhi: inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Marka wa ahlahu waxaa laga wadaa wixii raacay oo iimaanku raacay. Min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weynaa, kurbadii iyo dhibaatadii weyneyd iyo cadaabkii iyo halaagii dhacay baan ka badbaadinay. Qaabkii loo badbaadiyeyna waanay ku soo marnay, Suuratu Huud baan ku soo marnay. Wanasarnaahu, waanu u gargaarnay nebi Nuux, min alqowmi baan uga gaargaarnay qowmkii, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga beeniyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, qowm xun bay ahaayeen, xumaan dadkeed, dad xumaan ku tilmaaman bay ahaayeen. Waxaana lagu halaagay faaqaraqnaahum, waanu maanshaynay oo biyaan ku halaagnay wey, ajmaciina, dhammaantood. Wa Daawuuda, wadkur ka sheekay Daawuuda, nabillaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan. Id waqti yaxkumaani, id waqti ka sheekay yaxkumaani ay xukumayeen, fi lxarthi, beerta ayay waxaa weeyaan qadiyadii ku saabsanayd bay kala saarayeen. Id waqti bay xukumeen oy kala saarayeen, nafashat ay daaqday, fiihi beerta waxaa daaqay, Hanamu lqowmi, dadkii arigoodii baa daaqay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim, xukumkooda, shaahidiina, kuwo goobjoog ah oo ka warqaba. Fafahamnaaha, mas'aladii iyo qadiyadii waxaanu fahamsiinay Sulaymaana, Nebi Sulaymaan baan fahamsiinay. Wa kullan, mid walba, Daawuud iyo Sulaymaan, aataynaa waxaanu siinay xukman, xukum dadka sida loo kala saaro, iyo wa cilman, aqoonna waanu siinay. Wasakharnaa, waan fududaynay, maca Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud la jirankiisa, aljibaala, buurihii baanu u sakhirno, u laylinay, yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan buuruhu. Waatayra, shimbirihiina waan u fududaynay, iyaguna yusabbixna, iyagoo tasbiixsanaya. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, kuwa samaynaya fududayntaasi taskhiirka ah, annagaa samaynaynay buuraha tasbiixsanaya iyo shimbiraha. Wa callamnaahu, waxaanu barnay Nabiyullaahi Daawuud sancata labuusin, qamiisbireedyada samayntooda, qamiisbireedyada sida loo sameeyaan barnay, kuwaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Maxaan u barnay? Lituxsinakum, si ay idinkaga ilaaliso qamiisyadaasi, si ay idinkaga ilaaliyaan min ba'sikum, dhibkiina dagaalka markaad gelaysaan. Ee fahal antum, idinku ma tihidiin, shaakiruuna, kuwa shukrinaya? Wlisulaymaana wasakharnaa wey, waxaan u fududaynay lisulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan, alriixa, dabayshii baan u fududaynay, caasifatan, xaal ay tahay mid ordaysa, iyadoo waxaa weeyaan xoog badan oo ordaysa. Tajrii, xaal ay socoto dabayshii, biamrihi, amarkiisay ku socon, ilal ardi, dhulkii xaggiisayna u soconaysaa, allatii, dhulkaasoo baaraknaa, aanu barakaynay, fiihaa, dhexdeeda. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin, shay walboo dhacaya, caalimiina, kuwa og. Wa min ashayaaiini, shayaadiintiina waan u fududaynay Nebiyullaahi Sulaymaan. Ama wa min ashayaaiini, shayaadiintii waxaa ka mid ahaaday man kuwo yaquusuuna, tiimbanaya badda, lahu, liajli Sulaymaan, Sulaymaan dartii bay badda u tiimbanayaan. Wayacmaluuna, waxayna samaynayaan, wayacmaluuna, way samaynayeen, camalan, camal, camalkaasoo duuna daalika, kaa aan ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum, shayaadiinta, xaafidiina, kuwa ilaaliya oo ka warqaba. Halkana waa qisadii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Daawuud baa aabba ah, Nabiyullaahi Sulaymaanna waa wiilkiisii. Dhacday baa marka Ilaahay nooga sheekeynaya. Dhacdada waxaa weeyaan, sida Cabdullaahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabaas ba laga warinayo, laba nin oo ishaysta ayaa waxay u yimaadeen Nebiyullaahi Daawuud. Labadaa nin waxaa weeyaan, midna wuxuu leeyahay ari, midna wuxuu leeyahay beer. Midkii ariga lahaa arigiisiibaa wuxuu daaqay beertii. Waxaa loo soo dacwooday Nebiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebiyullaahi Daawuud marka arigu xilliguu wax daaqay waxaa weeyaan waa habeen. Nafashat, annafashka waxaa la yidhaahdaa xooluhu markay habeenkii wax daaqaan luqadda carabiga. Marka id waqti nafashat ay miratay oo ay daaqday oo habeennimo ay daaqday, fiihi beertii waxaa daaqay hanamu lqowmi, dadkii arigoodiibaa beertii daaqay. Ayib, Nebiyullaahi Daawuud markii loo keenay, isagu wuxuu xukumay, wuxuu yidhi arigii oo dhan waa in la siiyo saaxibulxarf, ruuxii beerta iska lahay baa qaadanaya, ariga dhan qaada buu ku yidhi. Sidaasuu xukumay, maadaama arigaani oo beertii baa biiyey, arigii baa la siiyey ninkii beerta iska lahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan marka wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, ina alqadaa'a hayra maa qadayta, sidaa qadaha iyo xukunkaad gudbisay si aan ahayn wey, Sidaa ma ahane, si kale weeyaan. Halkaa marka waxaa ka muuqata Nabiyullaahi Daawuud waa ijtihaaday. Ijtihaad waa waxyi ma ahayn. Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisoo yarna wuu joogaa. Nebi Sulaymaan baa marka wuxuu yidhi, aabbow, xukunka aada xukmisay si aan ahayn baan u arkaa, sidaas si aan ahayn. Dayib, wuxuu ku yidhi, kayfa, sidee yani arrinkan aad u xukmin lahayd? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, arigan beerta daaqay ruuxii beerta lahay baa la siinaya, isagaa intifaacsanaya. Beertiina waxaa loo dhiibayaa ruuxii ariga lahaa ilaa uu ka soo gaarsiiye halkii ay maraysay. Kan ariga lahaa markuu beerta soo gaarsiiyo meeshii ay maraysay, waxaa weeyaan arigiisii ha qaato. Intuu ka soo gaarsiinayana ariga waxaa intifaacsanaya oo maalaya ninkii beerta iska lahaa. Sidaasoo ku xukumay. Kadibna Nabiyullaahi Daawuud wuxuu yidhi, alqadaa'u maa qadayta yaa Sulaymaan. Sulaymaanow, xukunku waa sidaad u xukuntay, waa ku raacay. Dayib, marka qisadaa ayay ayaduu ka hadlayaan. Qiso kaloo u dhowna way jirtaa oo iyaduna sugan. Qisada waxaa weeyaan laba dumara baa laba ilmood yaryar bay haysteen. Yey baa u timid, labadii ilmood mid ka miday qaadatay, cuntay. Midii weyneed oo ilmaheedii la qaatay baa tii yareed ilmaheedii ku qabsatay. Nebiyullaahi Daawuud baa loo keenay. Nebiyullaahi Daawuud markii loo keenay, wuxuu u xukumay midii weyneed. Nebiyullaahi Sulaymaan baa marka wuxuu yidhi, markuu arkay oo ay soo mareen, wuxuu ku yidhi, maxaa laydin xukumay? Sidaa iyo sidaa. May, wuxuu yidhi, xukun kalaan gaarayaa, kaalay. Midi ii kelu yidhi, ilmahan waan idiin qaybinaya, labaan ka dhigaya, qaybna adigaan ku siinaya, qaybna adigaan ku siinaya. Midii yareedba marka midii waxay tiri, waa diyaar, noo qaybi, lan ilmaheedii baa la cunay, ilmo kale ma rabtee. Midii yareedba waxay tiri, maya maya, iyadaa iskale, ilmahay u daaya, iyadaa ha haysato. Halkaa marka Nabiyullaahi Sulaymaan ka fahmay waxaa weeyaan cidda ilmahan dhashay. Qisadaana iyadana way jirtaa. Dayib, marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, waxaad ka sheekaysaa Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan id yaxkumaani, markay xukumayeen, fi lxarhi, beerta, id waqti nafashat, ay miratay oy daaqday, fiihi, beerta waxaa daaqay, hanamu lqowmi, wa kunnaa, waxaanu ahayn, lixukmihim, xukumkooda. Xukmihim waa damiir, iyaguna waa labo, damiirkuna waa jamc. Xaggee loo celin marka? Bal waxay loo celinaya Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan, ruuxii beerta lahaa iyo midkii ariga lahaa, afartoodii, labadii soo dacwo tagay iyo labadii nebi. Culamada qaar waxay yidhahdeen damiirka labadooda loo celinaya, aqaluljamcina waa labo. Culamaa maray aqaluljamci waa labo, laakiin sida horumar. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, lixukmihim, xukumkooda afartoodaba, labadii nebi iyo labadii soo dacwooday, shaahidiina, kuwo goobjoog ah oo ka warqabaanu ahayn buu yidhi Rabbi subxaana. Fafahamnaaha, mas'aladii waxaan fahamsiinay, Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan ayaanu fahamsiinay. Halkaa marka waxaa ku cad in Nabiyullaahi Daawuud uusan wax ku xukumaynin waxyi loo soo waxweyooday ee ahayd ijtihaad. Wuu ijtihaaday, soo maaha? Ruuxa hadduu ijtihaadana, hadduu qaldamo ajar buu leeyahay, hal ajar. Hadduu asiibana wuxuu leeyahay laba ajar. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi, ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajran. Ruuxa qaadiga ee xaakimka ee dadka kala saaraya hadduu asiibo oo masaladu sida eed u xukumo, tuu dadaalo, laba ajar buu leeyahay. Waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxid. Hadduu dadaalo laakiin uu gafo, hal ajar buu leeyahay. Kii hore laba ajar buu lahaa. Labada ajar waxay ka imaanayaan, ajarna waa inuu asiibay, ajarna waa inuu dadaalay. Markuu qaldamana hal ajar buu leeyahay oo ah ajarkii dadaalka, laakiin waa gafay, dembi ma laha. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Daawuud waxaan leenahay ajar buu leeyahay. Dayib, Nabiyullaahi Sulaymaanna waxaan leenahay falahu ajraan. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan Inuu yidhi: "Inakum takhtasimuuna ilaya," isagoo dadka la hadlaya, "war anigaad iisoo dacwo tagaysaan, idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan ya, walacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacd." Qaarkiin waxaa laga yaabaa qaarka kale inuu ka aftahansan yahay oo arrintiisa ka caddaysan og yahay. Kan waxaa laga yaabaa isagoo laga gardaran yahay kii tuugga ahaa inuu afmiishaar yahay oo xagga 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 kaaga keeni karo, uu kaaga dhigiba ruuxan xaqa lahaa inuu qaldan yahay. Nebigu wuxuu yidhi marka waxaa dhici karta inaad kala aftahansan tihiin, anigu sidii markaa iila muuqataan wax u xukumaya. Ruuxii aan xaq walaalkii u xukumo yuusan qaadan. Haddaad qaadato waxaad ogaataa waxaan kuu gooyey qayb iyo qica oo min annaar, qayb naaraan kuu gooyey, sidaa ula socdo. Soo ma arkis? Laakiin intaasoo dhan waxay imaanayaan oo ruuxa xaakimka ah aan odhanayno hadduu saxana laba ajir, hadduu qaldamana hal ajar aan odhanayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Alqudaatu alaaatun," dadka wax kala xukumaayo waa saddex. Nebigu wuxuu yidhi: "Qaadin fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar." Hal qaadi jannaduu gelaya, labana naartay gelayaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midka naarta gelaya kee weeye? Xaqii buu gartay, wuu garanayaa, aqoon buu u leeyahay, siduu xaq u ahaana waa u xukumay oo cid u eexday ma jirto. Ruuxaasi jannaduu gelaya hadduu asiibo iyo hadduu qaldamaba. Aqoonteedii buu leeyahay, sidii Ilaahay ku ogaayoo daacad ahaydna waa u xukumay. Ruuxaasi jannaduu gelaya, ama ha asiibo ama ha garab maro oo ha gafo, bini aadam weeye ileena. Labada kale soo hara waxaa weeyaan waa ruux dadka ku kala xukumaya ama dadka kala saaraya isagoo jaahil ah. Nebigu wuxuu yidhi: "Fa huwa fi nnaar." Inaad maxkamad fadhiisato, tiraado qaadi baa noqonaya, ummaddan kala saaraya, adoon aqoonteedii lahayn, ya fa anta fi naar baan ku leenahay, naartaad gelaysaa. Adoo adduunka joogaan kuu sheegin, waxaan ku leenahay Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofkii isagoon aqoon lahayn ummadda kala saaro, xaakim u noqdo, qaadi u noqdo, ay naartu gelaya. Leanna waxaa mustaxiil ah isagoon aqoonteedii lahayn inuu shaygii xaq ahay asiiba. Ma suurtageli kartaa? Ya dad baa isdilaya, dad baa ishaysta, fiqigii cilmiga u baahanta, weligiiba kitaab fiqiga ma akhrisa, qaraabanima meesha lagu geeyey maxkamadda iyo qaadiga iyo waxaa la kala saaray, ummad baa la soo eedeeyey. Nebigu wuxuu yidhi: "Fa huwa fi nnaar," naartuu gelaya kaas. Midka labaad waxa weeyaan xaqii buu garanayaa, laakiin waa garab maray. Ruuxan waa qabiilkayga, kan waa ina adeerkay, kan waxaa weye laaluush buu siiyey, xaqii isagoo garanayo garab maraya. Kaana nebigu wuxuu yidhi: "Fa huwa fi nnaar," naartuu gelaya. Labadaa qaadiba naartay gelaya, midka isagoo jaahil ah dadka kala saaraya iyo midkii isagoo aqoon leh xaqii iyo cadaaladii garab maraya, labadaasay naartay gelayaan. Midkii jannada gelayana waa ruuxii isagoo aqoon leh ummadda kala saaraya, Ilaahayna uga baqaya. Hadduu asiibana falahu ajaraan, hadduu gafana falahu ajrun waaxid. Ayb, fafahamnaaha Sulaymaana markii la yidhi, waxaa dhici karta halka in laga yaro fahmo in Nabiyullaahi Daawuud hoos loo yaro dhigayo, soo maha? Rabbi wuxuu yidhi si arrinkaa meesha uga saaro: wa kullan, mid walba, Daawuud iyo Sulaymaan, aataynaa waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay, wa cilman, aqoonna waanu siinay. Mid walbaba xukum iyo waxaa la siiyey iyo aqoon. Laakiin mas'aladan Ilaahay wuxuu fahamsiiyey bifadlihi Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii ah, Nabiyullahi Daawud wiilkiisii. Kadib baa Ilahay wuxuu tiri subxaana wa tacaala labadaa nebi mid walba wixii Ilaahay uu siiyo nicmooyin ah. Nabiyullahi Daawuud baa laga bilaabay. Wasakharnaa, waan fududaynay, maca Daawuuda, Daawuud la jirankiisa waxaan u fududaynay, aljibaala, buurihi, yusabbixna, iyagoo tasbiixsanaya. Waayra, shimbirihiina waan u fududaynay, yusabbixna wey, iyagoo tasbiixsanaya. Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu akhrinayay kitaabkiisii Zabuur ah, aad iyo aad buu cod quruxsanaa Nabiyullaahi Daawuud. Cibaado badan oo qur-aan badan oo salaad badan oo soom badan buu ahaa. Saas daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: "Afdal salaati salaatu nabiyillaahi waa tahay Daawuud." Afdalu siyaamina nebigu wuxuu yidhi siyaamu Daawuud.
Kitaabkiisii Zabuurkana aad buu u akhrin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu wuxuu soo maray Abuu Muusa Alashcari oo akhrinaya Qur-aanka, habeen bay ahayd. Abuu Muusa Alashcarina aad buu u cod macaanaa, radia allaahu canhu wa ardaa. Nebigu waa istaaga marka, qiraa'adiisii buu dhegeystay, aad buu ugu bogay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: "Laqad uutiya hada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud." Codadkii qurxoonaa ee Nebi Daawuud iyo aalkiisii Ilaahay siiyey ayaa waxaa la siiyey midkan. Ayib, Abuu Muusa markii loo sheegay, nebi allo, haddaan ogay inaad dhegaysanaysid, si fiican baan usii qurxin lahay, si fiican baa usii qurxin lahay bui, haddaan ogahay inaad dhegaysanaysid. Ayib, marka inay bannaan tahay baa laga qaadan ruuxu inuu Qur-aanka ku aqriyo cod macaan oo isaga saameeya, ummadda ku daba tukanaysa ama dhegaysanaysana saameyn ku yeelanaya, si Qur-aanka yani dadku ugu tadaburan. Laakiin ujeedkiisu hadday tahay istustus, waa hol kale. Laakiin hadday ujeeddadiisu tahay adiguna Qur-aankii ha ku saameeyo, ummaddiina ha saameeyo oo ha intifaacsadaan, dhib mala iyadu. Markaa nebigu u bogayay Abuu Muusa Alashcari. Abuu Muusana uu yidhi: "Waan sii ziyaadin lahaa haddaan ogahay inaad dhegaysanaysa." Ayib, marka Nabiyulaahi Daawuud markuu akhrinayay kitaabka Zabuur, waxaa la akhrinayay "Yaa jibaalu awibii macahu waayr". Buuraha Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabiyulaahi Daawuud tasbiixda la celceliya. Shimbiraha la tasbiixsanayay oo buuraha la tasbiixsanayay oo iyagaa la akhrinayay kitaabkii Zabuur ah codkiisa daraaddii. Ayib, marka goorbaa la gaari hadda zamankan qof buuruhu ay la tasbiixsadaanoo ya. Ayib, wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, maadaama arrinka uu yahay arrin caadada ka baxsan, shimbiruhu inay kula akhriyaan, buurihii wax kula akhriyaan dhagaxantii, maadaama shay caadada ka baxsan uu yahay, Rabbi wuxuu yidhi: wa kunnaa annaga waxa annaga ahayn faaciliina, kuwa samaynaya arrinka. Arrinka annagaa fududaynay. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa jamaadaadka iyo makhluuq oo dhan sidaan soo marnay Ilahay bay u tasbiixsadaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Buurihii baa Nabiyulaahi Daawuud la tasbiixsanayay oo la akhrinayay dikriga, shimbirihii. Ayib, Suurat lbaqarana waanay kusoo marray: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina min alxijaarati ya lamaa yaxbidu. Maxaa ku xigay? Min khashyat illaah. Cabsi Ilaahay bay la soo dhacayaan dhagaxaantu. Marka jamaadaadku Ilaahay bay caabudaan subxaanahu wa tacaala, laakiin qaabkay u caabudaan Allahu aclam. Wa callamnaahu, nicmada kale Ilahay Nabilaahi Daawuud sii waxaa weeye, waxaan barnay ba Ilaah yidhi sancata labuusin, qamiis bireedyada samayntooda. Qamiis bireedyada, qalabka markii dagaalka la gelaya la isticmaalo oo leebka iyo waranka iyo seefta iyo dadka ka celinaya. Xilligii hore wuxuu ahay baa la yidhi wax aan ruuxu uusan in badan dhaqdhaqaaqi karin. Nabiyulaahi Daawuud baa Ilaahay wuxuu baray, maadaama Ilahay uu yidhi wa alannaa lahu alxadiid, birta Ilaahay u fududeeyey, u jilciyey. An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi baa la yidhi, qaabkaad u taxaysay isugu dhadhejinaysa qiyaas waa la baray. Wuxuu u sameeyey birooyin dhowra inuu ka kooban yahay. Qofku waa xiranaya, siduu doonu u fariisanaya, siduu doonu u seexanaya, siduu doonu u dhaqdhaqaaqaya. Hadduu doono markuu iska siibo waa laalaabaya. Xilligii hore sidaa ma ahayn, waa lagu dhibanaa. Ilahay wuxuu baray Nabiyulaahi Daawuud. Maxaan u barnay? Lituxsinakum, si ay idinkaga ilaaliso qalabkaasi iyo qamiisbereedyada, min ba'sikum, dagaalkiina markaad dagaalamaysaan, seefaha iyo waranka inay idinka ilaaliso. Ee fahal antum, idinku ma tihidin kuwii xilliga nabiga jooga la hadlaya, shaakiruuna, kuwa shukrinaya, kuwa shukrinaya ma tihiin? Nabiyulaahi Daawuud markii Ilaahay ka soo warramay oo Nabiyulaahi Sulaymaan ka soo warramay Suuratu Sabana, Ilahay wuxuu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya ashakuur fahal antum shaakiruun. Kaasi marka waxaa wey Nabiyulaahi Daawuud iyo wixii la siiyey. Nabiyulaahi Sulaymaan, Rabbi wuxuu yidhi: wlisulaymaana ariixa wasakharnaa lisulaymaana. Wey Nabiyulaahi Sulaymaan waxaan u fududaynay alriixa, dabayshi, caasifatan, xaal ay tahay mid xoog badan ama mid ordaysa.
Mid dhabasho badan, dhabashadeeda iyo guuxeeda iyo orodkeedu uu badan yahay. Ayib, aayadka Ilahi wuxuu ku tilmaamay quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr. Gelinka hore waxay u dhaqaaqi meel bil loo socdo, soo noqodkana meel bil loo socdo. Halkii maalinba waxay goynaysaa meel loo socdo 2 bilood. Dayib, dabeeshaana Ilahi wuxuu yidhi isagaan u fududaynay. Tajrii way socon dabeeshaasi biamrihi, amarkiisay ku socon. Hadduu yidhahdo dhaqaaq way dhaqaaqi, halkaa aad way aadi. Marka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan maadaama insi iyo jin iyo xayawaan iyo cid walbay u adeegayeen, qalabkiisa iyo ciidankiisa dabeyl baa qaadi jirta, dabeyl baa qaadi jirta. Dayib, marka awooddiisa waad garan kartaayo, awooddii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Hablii mulkan laa yanbaqii, baaraka Allah, hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi buu yidhi. Boqortooyo waxaad isiisaa cid iga dambaysa aadan siinin rabbi. Tajrii biamrihi ila alardi, dhulkii xaggiisay u socon, allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha aan barakeynay, waa Shaam. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay walba caalimiina kuwa og baanu ahayn. Waayahay. Wa min ashayaaiini, shayaaiintiina Ilaahay baa u fududeeyey Nabiyulaahi Sulaymaan. Shayaadiintu marka shaqo badan bay qabanayeen. Waxaa ka mid ahaa man kuwo yaquusuuna muquurta oo tiimbada badda wey, fi lbaxri lahu liajli Sulaymaan, Nebi Sulaymaan dartii bay badda u tiimbanayaan. Salkay tegayaan badda, halkaa bay dhagaxaanta qaaliga iyo luulka iyo adduunka ku jiray soo saareen. Kuwo kalena wayacmaluuna way samaynayeen camalan shaqo duuna daalika kaa aan ahayn, shaqo aan taa ahayna way samaynayeen. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaaiila wa jifaanin kalja Ilaahay subxaana wa tacaala. Waashayaaiina kula bannaa'in wahawaas, guryahay dhisayeen oo badday tiimbanayeen oo wixii u baahan yahay samaynayeen. Dayib, wayacmaluuna camalan duuna dalik, camal aan ka ahayna way samaynayo, dhismihii wixii la mida iyo tamaatiishii inay sameeyeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum xaafidiin. Camalkay sameynaya waxaa ka mida markii Suuratu Namli aan ugu tegayno, waan ugu tegi doona insha Allahu tacala, markuu yidhi yaa ii keenaya, ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni qaala ana aatiika bih qabla an taquuma min maqaamika. Meeshaas fadhisa intaadan ka kicin baa anoo joogaa Baytulmaqdis baa waxaan ka keenayaa Yaman carshigii sariirtii taalla halka. Awooddaa ka warran, adduunka hadda ma gaara awooddaa. Ya waxaa ka sii daray, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfu. Intaada libiqsanba waa ku horyaalaaba. Ayib, marka shaqooyinkaasay qabanayeen, mulki iyo awoodaan caadi ahayn baa Ilaahay siiyey. Adduunku xilligaa ma ilaa iminka ma gaarin, ya ilaa iminka ma gaarin meesha. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum nabiyulaahi lahum shayaadiinta dheh xaafidiina kuwa ka warqabo, annagaa ilaalinaynay inay amarka Nabiyullaahi Sulaymaan khilaafaan iyo in kale. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asacir wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad. Amarka Nabiyullaahi Sulaymaan ciddii diidda katiinad xabsi la xiraya. Waan ka warqabnay waxay samaynayaan dhammaan Nabiyullaahi Sulaymaan bay u hoggaansan yihiin. Waayahay. Waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Waa qiso kale wey. Waayuuba wadkur ka sheekay Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub, id waqti ka sheekay naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay. Wuxuu ugu dhawaaqu yidhi annii anigu masanii waxaa itaabtay rabbiyow adduru dhib baa itaabtay dhibkii, wa anta adiguna arxamu araaximiina inta naxariisata midka ugu naxariista badan baa tahay. Fastajabnaa markaasaanu ajiibnay ducadiisii wey. Fastajabnaa waanu ajiibnay lahu Ayuub baanu u ajiibnay baryadii, oo fakashafnaa waan faydnay maa wixii bihi isaga ku sugnaa oo min durin dhib ah, wixii dhiboo ku sugnaana waan ka faydnay. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ayuub Ahlahu, reerkiisii baanu siinay, iyo wa milahum, in la eg, in la mid ah, macahum, la jirankooda xaalay ahaadeen. Maxaan u siinay? Raxmatan, naxariis daraaddeed oo min cindinaa, agtanada ka ahaatay, iyo wadikraa, waanin daraaddeed, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda la waaninayo. Wa Ismaaciila wadkur, ka sheekee Ismaaciila, Nabiyulaahi Ismaaciil, iyo wa Idriisa iyo wadalkifl, kullun, dhammaan, min asaabiriina, kuwa sabray ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay dhammaantood, fii raxmatinaa, naxariistanada dhexdeedaanu gelinay. Maxaa yeelay inahum iyagu min asaalixiina, kuwan wanaagsanee susuuban bay ka mid ahay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Nabiyulaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxaa weeyaan wuxuu tusaale u yahay mar walba oo laga waramayo sabir iyo dulqaad. Nabiyulaahi Ayuub baa tilmaam iyo tusaale u ah. Nabiyulaahi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. 18-kaa sano xanuunsanaa, xanuunku meel walba uga dhacay markii laga reebo laba xubin, carabka iyo qalbiga. Carabka iyo qalbiga mooye inta kale xanuun baa qabtay. Wuxuu ahaa nebi maal badan buu ahaa, maalkii o dhan waa baaba'ay. Caruur badan buu lahaa, carruurtii o dhan waa la eedeenoo way dhinteen. Caafimaad buu qabay, caafimaadkii waa waayey. Farafadahu alqariibu waalbaciid buu nebigu yidhi. Kii u dhowaayey qaraabada ahaayeen iyo kii ka fogaaba waa ka tegey. Waxaa ku soo haray oo mar walba la joogay xaaskiis. Weliba iyadaa dee ma shaqayn karo, iyadaa waxay samayn jirtay, shaqaale ahayd oo ay soo shaqeyn, wixii ay soo shaqaysay siin jirtay. 18 sano ayuu xaalkaa ku sugnaa. Suuratu Saadna waan ugu tegi doonaa qaabkii Ilaahay u caafimaadka u siiyey. Nebiyullaahi Ayuub marka wuxuu tusaale u yahay sabirka, ayaa tusaale loogu soo qaataa. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan: yubtala arajulu calaa qadri diinihi. Qofka waxaa la imtixaamayaa adduunka intuu joogo calaa qadri diinihi, diinkiisa iyo iimaankiisa intuu leegyahay. Annagu waxaan aaminsannahay ruux imtixaaman oon carruurtu ka baaba'ayaan oo meeshuu galaba ku khasaaraya oo caafimaadkii ku yaryahay. In badan waxaa qalbiga la gashta haddaanba lagu dhawaaqin, talow ruuxan dembigu Ilaahay ka galay badana, soo ma? Laakiin sidaa ma aha. Nebigu wuxuu yidhi: yubtala arajulu calaa qadri diini. Ashaddu nnaasi balaa'an yaa wey? Alambiyaa. Dadka ugu balaaye iyo imtixaan badan ee ugu adag xagga imtixaanka waa ambiyada. Ruuxana diinkiisu intuu leegyahay baa Ilaahay imtixaamaya. Marka in ruuxan uu xanuunsan yahay ama waxba uusan haysan ama carruurtu ay ka baaba'ayaan ama imtixaan imtixaan kale u dhiibayaay, kama dhigna in Ilaahay necab yahay. Kan in caafimaad iyo cimri iyo xoolo la isugu darayna kama dhigna in Ilaahay jecel yahay. Marka taa in lagu baraarugo wey. Nabillaahi Ayuub baa tusaale kuugu filan. 18 sano xanuunsanaa, cid walbana way nacday, waa laga yaacay. Weliba sida haddaan sheegayno waxaa lagu sheekaysto layiri: talow Ayuub dembigu Ilaahay ka galay dembi yar maahan baa layiri. Suuratu Saad baan ugu tegi doonaa xadiidka ka warramaya arrinka. Marka tusaala loo soo qaataa Nabiyullaahi Ayuub markii laga hadlaya sabirka Qur-aanka sidaa wey. Markuu xanuunsanaa 18 sano baa Ilaahay wuxuu weydiistay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: annii massaniya duru, Ilaahayu dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariista badan baa tahay. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay ducadan Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ku kulmiyey xaqiiqatu tawxiid iyo wa idhaaru alfaqri waalfaaqati ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Towxiidka xaqiiqadiisii buu ku caddeeyey, baahidiisa iyo waxa uu ku sugan yahayna waa caddeeyo, waa muujiyey inuu yahay mid baahan oo uu dhibtaabtay oo xanuunsan. Marka wuxuu ku tawasulay bidikri alxaali waaliftiqaar. Tawasulka markaan ka soo hadlayn haddaa xasuusataan, markaad Ilaahay wax weydiisanayso waxyaabaha lagu weydiisto waxaa ka mid ah inaad xaaladaad ku sugantahay Ilaahay u sheegto. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Culma qaar waxay yihahdeen ruux walbo guurku ka daaho hadduu aayadda ku ducaysto, ya aayadda maxaa ku xigay? Fajaa'athu ixdaahumaa Tamshi cala istixyaa, gabar baa u imaanaysa la yiri, dhallinyarada la gaarsiiye. Ayib, marka qofku inuu sheego bidikri alxaali waliftiqaar, Ilahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ayuub sidaasuu sameeyey. Wuxuu kaluu ku tawasulay bisifaatihi subxaanahu wa tacaala, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisataay Rabbiyo adigaa ugu naxariis badan. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahy waxaa tajribe lagu ogaaday, si fiican u dhegeyso, waxaa tajribe lagu ogaaday ruuxii ducadaa 7 jeer akhriya isagoo aaminsan in Ilaahay dhibka haysta u ka qaaday. Tajriban ku ogaanuu leeyahy, tajriba maahan xadiid maaha, laakiin waxaa la ogaaday oo tajribe lagu ogaaday 7 jeer ruuxii ku ducaystay isagoo yaqiinan huba iimaankiisu jooga Ilaahay baryaaya in dhibka Ilaahay ka qaaday. Waayo annii masaniya duru, Ilaahow dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina baa tahay. Maxaa ku xiga? Fastajabnaa. Fada u fiirso, fada luqadda naxwa markii la joogo, markiiba waan ajiibnay baa Ilahay yidhi lahu nabiyullaahi Ayuub, oo fakashafnaa waan faydnay maa wixii bihi isaga ku sugnaa oo min durin dhib ah. Oo waxaa lagu yidhi urkud birijlika haada muqtasalun baaridun washaraab, suuratu saad ugu tagay. Ayb, wa aataynaahu waxaanu siinay ahlahu reerkiisii iyo wa milahum in la mid ah macahum la jirankooda, reerkii ka dhintay iyo in laba jibaarkoodba waa la siiyey. Culama qaar waxay leeyihiin iyagii laftirkooda loo soo nooleeyey, iyagii inta loo soo nooleeya kuwii kuwa lamidana loogu daray. Adigu Ilaahay waa siiyey, ama aan dhahno waa soo nooleeyey, ama aan dhahno si kale u siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisii iyo in lamidaba Ilaahay waa siiyey. Sabirka faa'iidadiisa ka raxmatan, maxaa sidaa u samaynay? Naxariis daraaddeed oo min cindina agtanada ka ahaatay, iyo wadikraa waanin daraaddeed lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudo la waaninayo. Lianna qisooyinkan laga warramaya ayaa ku cibro qaadanaya oo waana ka qaadanaya ruux cibaadaysta. Ruuxaan cibaadaysanaynin warba uma hayaba. Ayib, iyagaa intifaacsada inta badan. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min asaabiriin. Halkaana u fiirso, Nebi Ayuub baa la hormariyey. Kadib baa waxaa Ilaahay sheegay Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Idriis, Dalkifli, dhammaantoodna Rabbi wuxuu yidhi waxay ahaayeen saabiriin. Halkaa waxaad garanaysaa Nebi Ayuub inuu yahay tusaalo sabirka. Nebi Ismaaciilna de sabirkiisa oo waxaa ka mid ah Qur-aanku sheegay ya in aabbihii uu ku yidhi aabbow, Ilaahay wuxuu ii waxyood inaan ku gowraco, ku bireeyo, qoorta kaa jaro. Muxuu yidhi? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Sawirka weyn ma jira, sawir aad weyn waa. Amarka Ilaahay baan qaadanaya, waan seexanaya. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, markay hoggaansameenoo dhinaca dhulka uu wiilka u dhigay uu birayn rabo baa Ilaahay furtay subxaanahu wa tacaala. Sabirkiisana isaguna halkaasuu gaaray, kalsoonida Ilahay ku qabay subxana wa tacala. Wa Idriisa waa la mid, wadalkifli. Kifligaa war badan lagama hayo, laakiin inuu nebi ahay baa loo badan yahay, maadaama ambiyadii dhexdoodii lagu sheegay. Bacd ulculamaa yidhi waa cabdun saalix, laakiin waa nebi sida xooga badan. Kullun dhammaan min asaabiriina waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiin. Qiso kale, wadannuuni, wadkur ka sheekay dannuuni, kalluunka midkii u saaxiibka ah ama malayga, id waqti dahaba uu tegey muqaadiban isagoo caraysan oo qoomkiisa u caraysan buu tegey. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanan ciriiri gelinaynin calayhi korkiisa. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyaashii dhexdooduu ka dhawaaqay oo wuxuu yidhi: an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooye, subxaanaka, Ilaahow ceeb iyo nuqsaan oo dhan baan kaa fogaynayaa, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mid ah. Sidaasuu ku dhawaaqay. Fastajabnaa markaasaanu ajiibnay lahu isaga oo wanajaynaahu waxaanu ka badbaadinay min algami walbahaarkii iyo walwalkii baanu ka badbaadinay. Wakadalika, ma keligiiba arrinkaa iska leh? Maya. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu nunji u badbaadinaa almuminiina, muminiinta. Wadannuunina waa Nabiyulaahi Yuunus, Yuunus ibnu Matta.
Yunus ibnu Matta xadiid buu ku soo arooray, Yunus ibnu Matta magaca. Dayb, Nabiyullaahi Yunus qoomkii loo diray markay rumayn waayeen wuu ka carooday, cadaab buu ugu goodiyey, waana ka tegey. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban, muqaadiban mufaacala kuma jirto meesha, ayagoo isla caratamaya. Bacd alculamaa yidhahdeen, laakiin muqaadiban waxaa leenahay isagoo caraysan, liqowmihi buu u caraysnahay maadaama aynan rumaynin. Waa kii doonta fuulay, id abaqa ila alfulki mashxuun, doontii markii la fuulay dhaqaaq weyday, waa la qori tuurtay, fasaahama fakaana min almudxadiin. Marka baddiibuu isku tuuray, ama hala yidhahdo waa lagu tuuray, kalluun baa liqay, kalluun marka Ilahay usii diyaariyey baa afka geliyey. Ayb, marka Rabbi wuxuu yidhi fadanna wuxuu maliyey an lan naqdira calayhi. Sababka Ilaahay u ciqaabay Nabiyullaahi Yuunus oo loo imtixaamay waxaa weeyaan, ambiyada Ilaahay hadday tegayaan meel ka tegayaan waa inay ku hijroodaan amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama qowmkiisii aynan rumaynin ka carooday uu tegey, Ilahay waa imtixaamay. Kalluunkiibaa marka caloosha geliyey. Fanaadaa wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyaal, saddex mugdi dhexdood buu ka dhawaaqay. Dulmat lleyl, habeenka mugdigiisii, wa dulmat lbaxri, badda mugdigeedii, wa dulmatu batni alxuuti, kalluunka calooshiisii mugdigiisii. Saddex mugdi dhexdood buu ka dhawaaqay. Wuxuuna ku dhawaaqu yidhi: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Sidaasuu ku dhawaaqay uu ku ducaystay. Dayib, markiiba Ilaahay waa aqbalay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Aayadka Ilah wuxuu yihi: falowlaa anahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Muxuu ku badbaaday? Anahu kaana min almusabbixiin. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Haddaad tasbiixsan jirtay ood Ilaahay baryi jirtay, markay dhibaato ku qabsato yaa dadka kale waad ka duwantah, aqoon baad ku leedahay halkaa baryada iyo ducada iyo yeeritaanka, yaa rasiid baad ka haysataa. Walowlaa anahu kaana min almusabbixiin. Ayb, markiiba Ilahay baryadiisa waa aqbalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka fii Sunan Tirmidi, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dacwatu akhii Dinnuun, walaalkay Nabiyullaahi Yuunus dacwadii uu ku ducaystay, id dacaa biha fii batni alxuut, markuu kalluunka calooshiisa ku jiray ducadii uu ku ducaystay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Nabigu wuxuu yidhi: fainahu lam yadcu biha muslimun rabbahu fii shayin qad ila istajaaba lahu. Khayrkii dhinac walbuu naga xigaa, laakiin muxuu u baahan yahay? Ya yaqiin buu u baahan yahay. Ruux muslima kuma ducaysta ducadaasi shay Ilaahay kuma baryo ilaa hadduu ku baryo Ilaahay waa ka aqbalaya baryadiisa. Waxaa ku xigta iyadana fastajaaba, fiiri, fastajaaba, markuu sidaa ugu dhawaaqayba fastajaaba lahu, fastajabnaa lahu, waan ajiibnayo markiiba waan aqbalnay. Wanajaynaahu min algami, walbahaarkii iyo mugdigii uu ku jirayna waan ka badbaadinay. Soo ma arkays? Marka ducada iyadana waa duca aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Nebiguna inoo sheegay inay tahay duco muxuu ah ruux hadduu ku ducaysto Ilaahay aqbalay. Wakadalika nunji lmu'miniina, keligii maahani cid walboo mu'mina sidaasaanu badbaadinaa. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi: midkiin yuusan oran ana khayru min Yunis bni Matta, midkiin yuusan oran anigaa ka khayr badan Nabiyullaahi Yuunus. Waayo waxaa dhici karta qofku inuu is yiraahdo, sheikh oo kale ama caalim oo kale, inuu markii la yaro dhibo la yaro dhibo magaaladii ka dhaqaaqi waayo, ya inuu is yiraahdo niyadda gashto, waad fiicanta adigu sidii Nabillahi Yunis oo kale dadka kamaadan dhex bixin, adaaba darajadii Nabillahi Yunis aad gaarsiisan tahay, inuu is yiraahdo iska dhaadhici. Marka nebigu wuxuu yihi: qofna yuusan oran ana khayrun min Yunis ibni Matta, waaba nebi darajadaasaba la gaaray, wax kale intaa la gaaray. Ta kale Ilahay wuxuu yidhi: fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Ayb.
Ijtihaad buu ahaa, ijtihaadkiisiina waa saxay oo waa ka toobadkeen markuu qaldamay. Wazakariya, wadkur ka sheekay Zakariya, nabiyulaahi Zakariya, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay. Rabbi yaa rabbi buu, rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, anigoo keligay ah, ilah ha iga tegin. Wa anta adigu khayru lwaariiina, inta wax dhaxasha midka ugu khayr badan baa tahay. Fastajabnaa, markaasaanu ajiibnay, lahu Zakariya, oo wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Zakariya Yaxyaa, Yaxyaan u hibaynay, oo wa aslaxnaa, waan hagaajinay, lahu nebi Zakariya waxaan u hagaajinay, zawjahu, xaaskiisii baan u hagaajinay. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, inahum damiirka waxaa loo celiy nabiyulaahi Zakariya xaaskiisii iyo Yaxya. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwo u degdega fi lkhayraati, khayraadkay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa bay ahaayeen kuwana barya raqaban, rajo daraaddeed, ama raqaban iyagoo rajaynaya naxariisteena, iyo warahaban iyagoo ka cabsanaya cadaabkeena. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga waxay noo ahaayeen khaashiciina kuwa noo khushuuca oon isku keenduleey. Wallatii wadkur ka sheekee allatii tii axsanat ilaalisay farjahaa, xubinkeeda tarankaabay ilaalisay, oo fa nafaqnaa, markaa aan afuufnay, fiihaa, farjigii waxaan ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdanada xaggeedan kaga afuufnay. Wajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay gabadha Maryamo wey iyo wabnahaa, wiilkeedii waxaan ka dhignay aayatan, calaamad, aayaddaas iyo calaamadaasoo lilcaalamiina, uunka u sugnaatay. Wazakariya id naadaa rabbahu. Qisadaani waa markii saddexaad ayna soo marayso. Horey waxay nagu soo martay suuratu Aali Cimraan. Qur-aanka waxaa ku badan mar walbo Ilaahay ka sheekeynayo nabiyulaahi Zakariya iyo wiilkiisii nabiyulaahi Yaxya calayhim assalaam, mar walba waxaa la xiriiriyaa oo la daba dhigaa qisadii Maryama iyo wiilkeedii nabiyulaahi Ciisa calayhi asalaam. Aali Cimraan sidaas ahayd. Zakariya Yaxya markii laga hadlay waxaa ku xigay Maryama iyo nabiyulaahi Ciisa. Suuratu Maryama bilowgeedaan ku soo marnay, markii laga hadlay nabiyulaahi Zakariya iyo Yaxya iyo qaabkuu ku dhashay, waxaa ku xigay Maryama iyo qaabkii nabiyulaahi Ciisa ku dhashay. Suuraddaana wata wa Zakariya markii laga hadlay nabiyulaahi Yaxya, waxaa ku xigay walatii axsanat farjaha fanafaqnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxayna leeyahay nabiyulaahi Zakariya oo dhaafay xilligii da'dii lagu dhalayay, xaaskiisuna markay yareedba aynan dhali jirin, da'dii lagu dhali jirayna ay gaartay, haddii Ilaahay ilmo siiyey oo aad la yaabantihiin, waxaa ka siiyaa badan ilmo dhashay aabbala'aan oo ah nabiyulaahi Ciisa calayhi asalaam. Ayb, Wazakariya id naadaa rabbahu, rabbigiibuu baryey. Ya wuxuu u yidhi: rabbi laa tadarnii fardan, rabbiyow ha iga tegin, fardan, anigoo keligay ah, anigoon ilmo lahayn, wax khayrka iyo wanaagga iga dhaxlana aan lahayn, ilahu ha iga tegin. Wa anta khayru lwaariiina, inta wax dhaxashay haraysa adigaa ugu khayr badan. Ayb, rabbigu marka waa aniga suuratu Ali Cimraan ku soo marnay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba inaka samiicu fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii. Ayb, isagoo salaad u taagan bay malaa'igtu u yeertay oo loogu bishaareeyey in nabiyulaahi Yaxya u dhalan doono. Ayb, fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, wawahabnaa lahu Yaxya baanu u hibaynay, wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisiina waan u hagaajinay. Maxaa laga wadaa? Sida xooga badan tafsiirka saxda waxaa weeye kaanat caaqiran laa talidu fawaladad, haweeney aan dhalin bay ahaydoo kadib bay dhashayoo Ilaahay baa hagaajiyey inay dhasho keenay. Tafsiir waxaa jira odhanaya haweeney af xun bay ahayd oo way dhibi jirtay oo carabkeedaa dheeraa ku fasiray wa aslaxnaa lahu zawja. Hadda ka horna waa aniga idiin soo sheegayo, wax walba tafsiir walba oo keenaya ambiyada Ilaahay in hoos loo dhigo, naqsi Iyo ceebayn iyo wax walboo keeni karaa in hoos loo eegaayo tafsiirkaa iska diid, in xadiid iyo aayad loo hayo mooye. Laakiin sidaan hore idinkugu soo sheegay in la yidhaahdo Nabiyullaahi hadda Zakariya xaaskiisu islaan waxay ahayd afxun, isagoo Ilaahay leeyahay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahba wa aslaxnaa lahu zawja, waan u hagaajinay, bimacnaa mayna dhali jirin he way dhashay. Iyo qisooyinka kale odhanaya ambiyada Ilaahay ku gafayay intooda badan waxaa weeyaan waa Israa'iiliyaad. Nimanka Yahuudda lagu yaqaanaa ambiyada la caayo, inay yidhahdaan Nebi Ciise waa waladu zina, inay Nebiyullaahi Muusa yidhahdaan sheela iyo waxbuu qaba, laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu. Nebi la dhibo wax laga sheego waxaa lagu yaqaanaa nimanka. Inta badanna tafsiirka noocaasa Israa'iiliyaad buu ka yimaadaa. In la yidhahdo Nebiyullaahi Daawuud baa haweeney qubaysanaysa fiirsaday, kadibna markuu doonay wuxuu ogaaday in la qabo, kadib uu ninkii jihaad u kaxeeyo, jihaad buu kusoo dilay, kadib gabadhii isagaa aroosay. Ya kadib qisada odhanaysa Nebiyullaahi Sulaymaan xaaskiisii shaydaan baa wuxuu iskaga soo dhigay Nebi Sulaymaan, fargalkii Nebi Sulaymaan uu ku maamuli jiray boqortooyada looga soo xaday. Waxaasoo dhan waa iska sheeko wa. Ayib, wa aslaxnaa lahu zawjahu waxaan ku fasiraynaa maynan dhali jirina way dhashay. Amaa tafsiirka odhanaya waa carab dheereed, sax maaha. Inahum iyagu, damiirka waxaad u celisaa Nabiyulaahi Zakariya xaaskiisii iyo Nebiyulaahi Yaxya. Waxaa kaloo loo celin karaa ambiyadii laga soo warramoo dhan. Kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraat, wayadcuunanaa bay ahaayeen kuwana barya, ragaban iyagoo rajaynaya naxariisteena, wa rahaban iyo iyagoo ka cabsanaya cadaabkeena. Saasaa loo baahanya ruuxa muminka markuu Ilaahay baryayo oo cibaadaysanayo, waxaa la rabaa labadii inuu isku miisaamo, dhan inuusan aada ugu badanin, ragaban wa rahaban, adoo cadaabkiina ka baqaya, dhanka kalena rajaynaya jannadii rajaynaya. Laanna haddaad dhanka cadaabka u badato maxaa imaanaya? Ya naxariista Ilahayna ka quusataa imaanaysa. Naxariista Ilaahay laga quustana, inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowm, qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Dhanka haddaad u badato naxariistana ka war cadaab o dhan iska halmaamtana, ya dembigiiba cusee kaa noqon wax iska fudud, khayrkiina waaba ka tegiba marka dambeba dembigaa iska dhex dabaalinaysa. Lama rabo, isku miisaan. Walatii axsanat farjaha waa Maryama, farjigeedii bay ilaalisay. Fanafaknaa fiiha, markaasaanu ka afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdanadan kaga afuufnay. Suuratu Maryam anay kusoo marnay. Wajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay iyada iyo wabnahaa wiilkeeda aayatan, calaamad iyo sumad baanu ka dhignay, lilcaalamiina uunkaanu uga dhignay. Ilaa yowmina hada waa laga warramaya. Waa aayad, waa astaan ku tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana de waa la isku imtixaamay. Aayad marka hadday timaado, aayad iyo mucjizo hadday timaado, waa imtixaan, waana lagu imtixaamay. Hadda ya Yuhuuddu waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii waxay dhaheen zaaniyad bay ahayd, isaguna waa waladu zina bay dhaheen. Nasaara iyagu xagga kaleba, dhinaca kaleba ka soo jeesteen, waxay yidhahdeen iyaduna waa tacaala Allahu camaa yaquuluuna, waxay yihahdeen waa wiilkii Ilahayba Nabi Ciise ama waa Ilaahay. Muslimiinta oo sax ahna waxaa weeyaan Cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Marka aayad baan ka dhignay, calaamad iyo mucjizo lilcaalamiin aan uga dhignay. Mar hadday mucjizo iyo aayad iyo imaatana dadku kama wada sinna, imtixaan baa Ilahay u keenay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.